Telefishinka CNN ayaa sii daayey xog qarsooneyd oo ay duubeen kamaradaha CCTV-ga. Xogtan ayaa muujinaysa nin ka mid a 15-kii nin ee Sacuudiyaanka ay khaarijisay wariye Jamaal Khashoggi oo ka soo baxaya mar dambe safaaradda Sacuudiga, isagoo isku soo ekeysiiyey Jamaal Khashoggi. Wuxuuna soo xidhay dharkiisii, wuxuuna isku soo yeelay garkiisii, wuxuuna soo qaatay muraayadiisii oo kale. Ninkan ayaa waxaa qabatay kamarada CCTV-ga. Waxaa magaciisa runtaa lagu sheegay Mustafa Almadani, waxayna isku mar wada yimaadeen kooxdii 15-ka ee Sacuudiyaanka ahaa ee markii dambe khaarijisay Jamaal Khashoggi. Markuu sii gelayay safaaraddana wuxuu watay shaati caddaan iyo buluug oo liidliid leh. 2 saaca kadib unbuu Jamaal Khashoggi isagu uu soo galay safaaradda Sacuudiga, waana kooxda marka dambe ceejada ku dishay Jamaal Khashoggi, jidhkiisiina jarjartay. Kamaradaha CCTV-ga ayaa duubay ninkan oo meel masaajida gelaya, dabadeedna waxa uu ka soo baxay isagoo dharkii iska soo saaray, dabadeedna bac ku sida dharkii Jamaal Khashoggi. Mar dambe ay kamaradu qabatay ninkan oo aan wax gadha lahayn, wuxuuna ka mid ahaa raggii khaarijiyey Jamaal Khashoggi. Like oo sii share garee, la wadaaga saxaabtaada.